Absolue. Les prévisions météo indiquent une détérioration significative du climat. Pas du tout. Ces violences.
Quel est le député qui vient de prononcer cette phrase? Pardon? Non mais. Non mais c'est pas possible. Non mais. Attendez, mes chers collègues, non mais qui? Bon. Je fais une suspension de séance de 5 minutes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan wax ka iraahdo cunsuriyadda waddanka Faransiiska. Waddanka Faransiiska nin ka tirsan xisbiga bidixda fog, ninkani waa madow, wuxuu kasoo jeedaa waddanka Africa, laakiin wuxuu ku dhashay France, wuxuu ku koray France, wuxuu wax ku bartay France, wuxuu ka tirsan yahay dowladda France. Ayuu wuxuu ku jiraa dowladda Faransa, qayb buu ka yahay, wuxuu ku jiraa xisbiga bidixda fog ay u yaqaanaan. Ninkan ayaa wuxuu ka hadlay qaxootiyada doonyaha ku imaanaya waddanka France, immigrantiga imaanaya ee cusub ee doonyaha ku imaanaya ayuu ka hadlay. Waxa uu codsaday in doonyaha laga soo rogo ama laga soo dejiyo oo la qaabilo qaxootigan cusub. Hadalkii intuusan afkiisaba ka dhammaanin ba waxaa soo booday nin caddaan ah oo ka tirsan xisbiga midigta fog. Waxa uu yidhi "Go to Africa" intuu ka dhex dhawaaqay golihii baarlamantiga ee la fadhiyey ee lagu shiraayay ee meetingka lagu lahaa, intuu ka dhex qayliyay uu yidhi "Go to Africa". Xisbiga dabcan midigta fog waa iska taqaanaan, waa cunsuriyiin, ma ogolo ajnabi oo dhan, wax ajnabi la dhaho oo waddankooda yimaada inay qaabilaan iska daay, inay yimaadaan ma ogola. "Go to Africa" markuu yiri ninkii caddaanka ahaa ee ka tirsanaa xisbigii midigta fog, waxaa ku wada qayliyey baarlamaantigii oo dhan, dadkii shirka fadhiyey oo dhan, caddaan iyo madow ayaa ku wada qayliyey. Shirkii baana laga saaray. Dabcan kadibna salarygiisii ayaa half laga dhigay, alashaan lacagtiisii bisha u qaadanayay ayaa half laga dhigay. Kadib ninkii ayaa dib loo wareystay. Waxaa lagu yiri, "Ma dhahaysaa ninkan apologize?" Wuxuu yiri, "Ma dhahayo apologize." Calashaan raalli ahow ma dhahaysaa? Ma dhahayo raalli ahow buu yiri. Isaga ulama jeedinuu yiri hadalkan, waxaa ula jeeday dadka qaxootiga ah ayaan haystay ee waddanka soo galaya, asaga ma haysan, mana dhahayo apologize. Marka Faransiisku waa dad noocaas ah. Wiilkii ku dhashay France, ku koray Faransa, wax ku bartay Faransa, ka tirsan baarlamantiga, maxaan ku idhahdaa, isheg, sorry, ka tirsan, maxaan ku idhahdaa, dowladda MP-ga Faransa, xisbi dhan ka tirsan ayaa saas loola hadlayaa, iyada oon ognahay France waxa ay Africa ka qabato. Faransa waa waddanka gumaysiga, gumaystaha ugu xun ee Yurub ay leedahay waa Faransiiska. Waa cunsuri, waana dadka keliya ee aad u dhameeyey dadka Afrikaanka ah. Dadka Afrikaanka ah eber bay ka dhigeen, ilaa iyo hadeerna weli way joogaan Africa.
Intay gumaysteen oo dhan waddanka Faransiisku wuu joogaa, weli kamuu tegin. Waxaana uu qaataa dhaqaalahooda, wuxuu qaataa macdantooda, wuxuu qaataa resourcekooda, everything ayuu qaataa oo ku nool yahay. Waddanka Faransa la dhaho Africa ayuu ku nool yahay, kama uu tegin Africa, weli lug buu kala jiraa. In uu xorriyad siiyey buu ka dhigaa, laakiin wadamadii uu gumaystay Faransiisku xor ma aha. Even waxaa jira wadamo luuqadoodii la ilowsiiyey, luuqadoodii hooyo ay lahaayeen, wadamo la ilowsiiyey ayaa jira oo aan garanaynba hadda luuqaday lahaayeene hore ee ku hadla haddeer right now. Ilaa iyo hadda waxay ku hadlaan markii luuqadoodii saxda ay la ilowsiiyey, luuqadda Faransiiska ay keliya luuqad u ah oo ay ku hadlaan. Marka waa ogtihiin wadamaday gumaysteen, Algeria iyo dhulkaasoo dhan say u dhameeyeen dadkii, inta ay ka dileen malaayiin dad ah. Africa weli waxay ka wadaan dhibaato. Waddanka Maali waa aragteen sida ay u galayaan, dagaalka ka socdo. Muslinkii ayay waxay ka dhigeen terrorist. Dadkii maxaan ku rahdaa, Afrikaanka kale ee madoobaa ee ayagana waxay ka dhigeen Kristaan baa tihiinay dhaheen. Dabcan labadii qayb ayaa la isku diray, waa la isku dhameeyey. Ayagii dhinac bay la safteen, dadkii muslimka ahaa bay laynayaan. Marka dhibaatooyin aada u fara badan ayay Africa ka wadaan, waana wadanka ugu cunsurisan. Waxaa jiro taariikho badan oo ay Africa ka soo xadeen oo ay ka mid yihiin asnaam iyo waxyaabo la qorqoray oo ay lahaayeen dadkaas Afrikaanka ah, oo ilaa iyo hadda museumka waxau yaalaa Faransiiska, museumyadooda yaala, oo maxaan ku irahdaa, la daawado oo lacag badan lagu daawado ayaa jira. Waxa weeye waddankan Faransiiska waad arkaysaan waddan walba waxa uu ku hayo oo dhibaato ah, waxa uu ku hayo oo maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, cunsuriyad ah. Weliba waddanka Faransiiska waa waddan runtii muslim badan ku nool yihiin. Saasoy tahay muslimkana way necab yihiin. Muslimka ugu badan Yurub ayaa la dhihi karaa baa ku nool waddanka Faransiiska, haddana way necab yihiin. Ilaah amarkiis way necab yihiin. Waddanka Faransiiska waa waddanka keliya ay kasoo baxaan cartooniska lagu caayayo dadka muslimka ah. Waa ogeedeen ninkii asalkiisa Jewishka ahaa laakiin Faransiiska ahaa in uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam uu ka sameeyey cartoon. Waa ogtii madaxweynaha Faransiiska sida uu u hadlo iyo kibirka iyo isla weynaanta iyo jees-jeeska iyo hadba qar isku iska tuurka iyo qar mar hadba qar isku qaadka waa aragteen, iyo siduu isleeyahay iyo halkuu isla joogo waad aragteen, kibirka ku jira keliya. Hadda oo la joogo cartoons ayay waxay ka sameeyeen waddanka Qatar oo lagu caayayo Qatar, lagu cambaareynayo Qatar, laga dhigayo waddanka Qatar, ay ka dhigayaan Faransiisku waxay ka dhigayaan in ay yihiin argagixiso, in ay bastoolado iyo aakayaal iyo seefo iyo maxaan ku irahdaa mindiyo inay sitaan kooxaha Qadariyiinta ah. Waa ogtihiin koobka adduunka ayaa waxaa lagu qabanayaa waddanka Qatar. Adduunka tartan ayaa la geliyaa, waa ogtihiin, wadamada qaabilaya ama casumaya lagu ciyaarayo wadamadooda tartanaa la gashaha. Waddanka Khadaraa kusoo baxay. Waddanka Qatar wuxuu galay kharash aad iyo aad iyo aad u tiro badan, isaga oo raba inuu qaabilo ciyaartooyda adduunka isaga imanaysa oo dhan iyo dadka adduunka ku nool oo dhan ee usoo daawasho tegaya, isagoo qaabilaya. Wuxuu dhisay waxaana hoteelo oo casri ah.
Waxaanoo, maxaan ku irahdaa, iisheeg, garoomo kubadaha cagta lagu ciyaaro oo dhan ayuu dhisay. Waxaanoo goobo dalxiis iyo goobo qurux badanuu dhisay. Waxaanoo wadooyin cusub wuxuu ka dhigay meesha Qatar oo dhan, gobollo badan, hal gobol keliya weliba laguma ciyaaray ayuu wuxuu ka dhigay waxaan la arag oo la maqal, aad u qurxiyey, aad uga shaqeeyey. Intaasoo bilyan ayaa ku kacday. Hadda marka waxay rabaan inay fashaliyaan ciyaartaas. Wax badan xataa kuwii kale ee qoomuluudkii ayaa waxay bilaabeen in Khadariyiinta, maadaama ay Islaam yihiin oo diinta Islaamka ay kasoo horjeedo qowmuluudka, in ay, maxaan ku idhaahdaa, dacaayado furaan, in ay, maxaan ku idhaahdaa, iisheg, waxyaabo badan ka hadlaan oo meelaha lasoo istaagaan gaaladii oo dhan, in, maxaan ku idhaahdaa, nimanka cayaartooyda ah oo kabtanada ah in lagu qasbo waxyaabo aan ayaga shaqadooda ahayn. Marka waxaaba laga dhigay cayaartii waddankii qaabilayayba siyaasada loo rogay. Cayaar iyo siyaasadna isku meel ma gasho. Cayaar waa ciyaar, play, ciyaar waa ciyaar, siyaasad shaqo kuma laha. Siyaasaday dhex gasheen iyo, maxaan ku irahdaa, argagixiso iyo balaayo iyo in argagixiso laga dhigo iyo, maxaan ku irahdaa, isha nacayb Islaam iyo wax badan oo runtii loo diidan yahay waddanka Qatar in dhaqaalo badan uu soo galo. Waayo waddanka ciyaarta lagu qabto waxaa soo galaya dhaqaale tiro badan. Hoteelada inta seexanaysa, inta cuntooyinka ka cunaysa hoteeladii meel walba, inta, maxaan ku irahdaa, tigidhada goosanaysa ee gelaysa, inta war waad yaabaysaa, dhaqaalo badan oon inaba caadi ahayn intii ku baxday ka badanaa kasoo gelaysa. Marka intaasay u diidan yihiin. Tan kale waxay u diidan yihiin, adduunka waa la jecel yahay wadanka lagu qabto ciyaaraha oo magaca ayuu ku yeeshaa. Maadaama wadankan Qatar uu iska yahay wadan yar oo dad yar, waxay rabaan inay magacooda soo saaraan, taariikh ay sameeyaan ayay doonayaan wadankan Qatar. Marka intaasaa loo diidan yahay, loo dig iyo dam leeyahay oo loo ogolayn qof Muslin ah ama wadan Muslin ah ama dad Muslin ah ayaan dhaqaalahaas iyo magacaas ba loo ogolayn. Marka nooc min alxaasid, nooc min alkibir ayaa ku jira. Waa ma rabaan cidna taariikh uma ogolo ninka caddi, cidna magac uma ogolo ninka caddi, cidna maal uma ogolo ninka caddi. Waa marka run laysku sheegayo, qawda maqashii waxna ha u qabanta marka layska dhaafo. Yaa marka ay danaha leeyihiin marka laga reebo, cidna irsaaqad uma ogolo, cidna magac uma ogola, cidna taariikh uma ogola. Taariikh walba adduunka way aasaan. Waxaan hadda Africa ay kasoo xadaan oo dhan way qariyaan, inay ayaga leeyihiinay ka dhigaan, laakiin waa iska soo baxaan marka dambe. Kuwa unbaa ka shifa, because xaqa haddii afka laga daboolo keliyuhu ka dilaaca. Soomaalida sooma dhahaan? Wax badan ayaa fashilma. Marka ninkan ka tirsan baarlamaanka Faransiiska ee wiilka yare dhalinyarada ah ee ku dhashay Faransa, ku koray Faransa, wax ku bartay Faransa, ka tirsan dowladda Faransa ayaa sidaas loo cunsureyeynaya. Kawar waddankiisina waa lasoo dhacaya. Faransiiska caqli xumadooda, waddankiisina waa lasoo dhacaya, waddankiisii dhaqaalihiisiina waa lagu noolaanaya. Ayagoo France joogay ku noolaanaya, ninka caddu ku noolaanaya. Nololna uma ogolo, magacna uma ogolo. Ninka madow wuu yasaya, hoose u fiirinaya. Waddankii Faransa ee soo dhacay Africana xataa magac yar uma ogola markii aad u timaadidna. Waa aragteen in xataa gabdhaha Muslimiinta xijaabkii laga qaaday oo la yidhi waxma baranaysaan, si aanay wax u baran jaamacadaha u gelin xijaabka dhigaa la yidhi. Waa loogu soo marmarsiyooda. Gabdho badan ayaa xijaabka dartiis waxbarashada u joojiyey, jaamacadihii u joojiyey. Waxaasoo dhanay ka dambaysaa France. France waa meel inkaari ku dhacday.
Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkaasaan arkay, aan ka xanaaqay runtii.